Hadalheynta Barcelona qaadanaysa maanta comeback-gii la yaabka lahaa ee ku sameeyeen kooxdan Atletico. I aamin, koox u socota horyaal astaamahana lagu gartaa. Adduunka xalay oo u qiray Barcelona in horyaalkan horyaalkii Barcelona inuu yahay. Anaa kaa dabageyn doono. Jabkii ku dhacay Liverpool xalay maxaa laga dhahay? Slot oo eedda ugu badan dusha laga saaray. Newcastle 70 sano kadib taageerayaashooda maxay dareenkooda maanta sidoo yahay? Anaa kaa dabageyn doono. Messi xirfadda isma bedesho, da-da waa number, laakiin xirfadda isma bedesho. Messi weli wuxuuna tusinayaa asigoo da-ah inuu weli xirfadda aysan isbedelin. Xalay seel, xalay muxuu sameeyey Leo Messi? Maxaa sameeyey? Laba kulan daraadaa lasoo noqday, labada kulan ugu horeysay shabaqaa la gaaray. War xalay oday, war ninkaas dhabarkiisa soo raadiya. Ar Messia, Messi, Messi iyo juba kooxdii Inter Milan ahayd oo guul weyn ka gaartay kooxdii Atalanta xalay. Hogaanka horyaalkan iyo aamin, Inter Milan oo u socdaa. Burburkii ku dhacay Juventus iyo Thiago Motta waa lee burin karaa uu taagan yahay. Ani isma dhiibaayo. War Thiago Motta waa isirtay. War ani Juventusaan taageeraa. Tababarayaasha i khalday Thiago Motta ka mid ah. Kooxdan waa burburisay, iskaga tagniyo, waana burburisay. Laba kulan isku xigta toddoba goolaa nagula badiyey, ma dhicin. War maxay tahay jabkaana haysta sanadkan Talyaaniga nagu haysta horyaalka? Ciyaarahaasaa rabaa inaa idinka dabageeya, asxaabteeda. Subscribe dhaha YouTube-keyga Foos Manchester. Waa ogahay 50,000 aa i gaarsiiseen, aadaa umahadsan tihiin. Lajamo igu xiranaa tihiin, wehelkeygaa tihiin, asxaabteedaa tihiin. YouTube-kan sii dhaqaajiya, 100,000 ayaan u qalanaa inaa gaarna. Adinkaa i gaarsiin kartiin, like-tii share-taa nagu gaarsiin kartiin inaa meel dheer aad YouTube-keyga gaarsiisaan. Commentigana waa ii muhiim, like-tana waa ii muhiim. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda, sharaf iyo karaamaa mudantihiin. Soo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Hadalheynta waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona iyo comeback-gii la yaabka lahaa ee xalay ay ku sameeyeen kooxdii ee Atletico Madrid ahayd. Adduunka iyo aamin, adduunka xalaya loo qiray Barcelona in horyaalkan horyaalkeeda oo yahay. Mucaarad iyo muxaafidba waa qireen xalay. Maxaa yeelay xalay comeback-gii ay sameysay Barcelona, comeback-yada Barcelona comeback sameynaysa waa aragteen, laakiin midkan waa ka duwan yahay. Waa mid taariikhda u gashay mise midadka taariikhyada ay xasuusan doonaan waaye ee taageerayaasha Barcelona iyo xataa Atletico Madrid ku dar, xataa mucaaradka oo xalay gambar ka dhigtay oo Barcelona gambar u dhigtay. War bilaawo sanadkan ilaa hadda idiin soo dhahaya, Barcelonadan Barcelona gambar loo dhigan kara ma ahan, Barcelona la joojin kara ma ahan. Waraa difaac kuma joojin kartid, weerar kuma joojin kartid, gool dhalin kuma joojin kartid. Wax walbo waa ciyaartooy wada xirfado ah aan joojin karin. Hadafkooda ou yahay inay guul gaaraan, ay ka mari dhaliyaan tartamada ay ka qaybgalayaan. Waraa fiiri, adoo saddex dhibic lagaa horeeyo oo koox Atletico Madrid oo horyaalka kula haysato gurigeeda aad tagto, laba gool lagaaga hormaro, afar gool aad ku badasho, innaba caadi ma ahan, innaba caadi ma ahan. Waa mid ka mid ah ciyaaraha loogu qiray Barcelona inay horyaalka ku guuleysanayso. Waa calaamadaha lagu qirto koox markay horyaal u socoto. Ninkii João Felix ahaa, tababaraha Barcelona, ayaa qiray xalay. Wuxuu yidhi innaba caadi ma ahayn ciyaartooydeeda, mid kasta oo garoonka ii galay xalay shaqadiisa waa qabsadoo dhahay. Si qoys ahaan ayaan u mideysanna uu yidhi kooxdan Barcelona iyo ciyaartooydeeda, maxaa yeelay waxaa naga go-an inaan guuleysano. Waraa fiiri, kooxdan Barcelona Atletico iyo Real Madrid waa ka wanaagsan tahay. Waa koox u socota hadaf ah inay guuleysato. Waraa fiiri, war maanta Atletico Madrid iyo Real haddii ahaan labadaas gool maanta waa noogu dhamey lahaayeen, 2-2 ay noogu dhamey lahaayeen. Laakiin dadkan iyagoo laba gool ay keeneen ayay weli kaa istaageenin. Ujeedadooda inay guul gaaraan waayo. 2025-ta lagu leeyahay sida loo galay Barcelona lagama badinin. Waa kooxda keliya shanta horyaal aan laga badinin waayo. 18 kulan ay ciyaareen, 15 ka mid a way badiyeen, saddex kulan bisaa bareejo la galay. Ujeedkooda xataa ma ahan bareejo inay galaan ee inay guuleystaan waayo, inay guuleystaan waa ujeedkooda. 58 gool miyaan waa la dhaliyay. Waraa kulamada la ciyaaray fiiri, 18 iyo 58 gool. Xataa goolasha waxaa loo firdhinaya sida ciidii oo kale loo firdhinaya, goolasha sida ciidii oo kale loo firdhinaya. Marka kooxdan Barcelona wax laga qaban kara male sanadkan. Koox maqaar kugu garaacayso, koox goolal kugu firdhinayso, koox goolal badan aadan ka dhalin karin.
Koox ciyaartooydooda 90-ka kugu soo qaxayo, aan kaaga daaleynin, argagax ku gelinayo, difaac aadan ka geli karin, kubad aan la qaybsan karin, cidna inaba caadi ma ahan. Barcelona annaga saa u ammaanayna waa daalnay. Barcelona horyaalkan horyaalkeeda waay, anaa ku dhahay xalay aan u qiraani. Marka hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale xalay jabkii ku dhacay Liverpool ayaa hadalheen kale ah. Arne Slot eedda ugu badan asaa dusha laga saaray. Ninkii Gary Neville ahaa iyo ninkii kale Jamie Carragher xalay ninkii Slot eedda dusha ka saaran. Waxay dhaheen Slotaa qaadanaya guuldarada ku dhacday kooxdan Liverpool, maxaa yeelay asigoo og inuu kusoo daalay Champions League kooxda PSG, sidoo ciyaartooydiisa daalan haddana oo kala hortegay koox wiig soo nasatay oo caaboon ee Newcastle. Waxay ahayd ciyaartooyda keedka fadhida ee soo nasatay inuu nus ka mid ah qeybtiisa line upkiisa inuu dhimo, ciyaartooydaas fitka ahna uu kusoo bilaabo ayay ahayd ee leeyihiin. Slot ayaa faraha ka bixiyey koobkii League Cupka kooxda Liverpool. Slot eedda asigaa qaatay, wuxuu leeyahay anigaa qaladka iskale, maxaa yeelay shaxdeeda iyo line upkeega ayaa qalda uu leeyahay. Marka adduunkii oo dhammaado wuxuu ku leeyahay anaa eedda iska leh, anaa shaxda iyo waxbaa iska khaldo ku leeyahay, laakiin kooxdeedu still way daalaneed, nasiinan waan u baahneen. Marka hadda wuxuu leeyahay nasiinan la gelaa hadda maadaama qaramadii la aadi doono, still markii lasoo noqdona balan waayu leeyahay guusha meesheedan kasii wadaa, horyaalkana waa soo afjaraa uu leeyahay ninkii. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa sawirkaana adduunka qaabsaday. Ninkan Maxamed Saalax waxaa la leeyahay sanadkan wacdarada uu dhigay iyo sidoo kusoo afjaray inaba caadi ma ahan. Sorry, aniga foos ahaan waa ku taageersanaa sanadkan xidigaha Ballon d'Orka aan anigu usoo riixahay ee u sharaxnaa ayaa koo iiga ahayd, maadaama xidig muslim aa tahay, qaaradda Africana ay kasoo jeedid. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan kulamada waaweyn oo inuu ismuujiye ahayd, ninkan isma muujinina lagu leeyahay Maxamed Saalax, maxaa yeelay kulankii PSG ka dhacay Faransiiska isma muujinin, form xun ayuu qaatay. Kulankii Anfield ka dhacay ee PSG na kulankaasna kama muuqanin, form xun ayuu qaataa lagu leeyahay. Kulankii Newcastle xalay finaalkana xidig kooxda Liverpool ka dhex muuqda ma noqonin. Marka kulamadii loo baahnaa Maxamed Saalax inuu kasoo muuqdo, waxaa lagu leeyahay ma uusan kasoo muuqanin. Taas ayaa keentay ninkan Maxamed Saalax inuu niijabo hal horyaal ee Premier Leaguena hadda ay tahay horyaal ee koobka keliya uu ku dabaaldegi kara sanadkan. Marka riyadii ahayd Ballon d'Or inuu u tartamo, waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax way isku soo dhamaatay. Haddana da-diisa koray usii kordhaysaa, rajo kaloo hadda Ballon d'Or oo kaga imaadana maba jirtaba. Marka sorry aan leeyahay Maxamed Saalax iyo jabkii ku dhacay. Sidoo kale kooxdii Newcastle ahayd muddo 56 sano kadib ayay koob maxali ah ay ku guuleysteen. Koob kooxdan markaa eegtid ugu yaraan 70 sano waa intay koob la-aan tahay, ugu yaraan 70 sano waa intay koob la-aan tahay. Marka taageerayaasha qaaraa la wareysanaya ciyaarta markay soo dhamaatay, odigan waayeelka ayaa shaashadaha qabsaday, wuxuu leeyahay 70, 60 sano ayaan sugaya uu leeyahay, 60 sano ayaan sugayay Newcastle oo koob ku guuleysanayso. Asigoo ilmeynayo, oynayo oo emotional ah ayuu ka hadlayay dareenkiisa. Marka kooxda Newcastle koox u baahneeda ahayd koobka, koox waxaa lagu leeyahay sanadkan koobabka mise kubadda cagta way ka run sheegtay, maadaama koobkii kooxdii ay u baahneed ay siisay, xalayna kubadda kooxdii u baahneed ay u hiilisay. Marka Newcastlena hadalheynta maanta iyadana way qaadanaysaa. Sidoo kale ninkii Messi ahaa wacdaradiisoo lasoo laabtay. Ninkan dhaawacu ku maqnaa labadii ciyaar ee ugu dambeysay ayuu kooxdiisa usoo laabtay, labada ciyaarba shabaqaa la gaaray. Da-da waa number, laakiin xirfadda isma bedesho. Ninkan waa Messi, Messina waa Messi le, isma bedelayo. Xalay xarfaan see la yeelay? Xalay koox Atalanta maa la dhahay ay qabteen ee ciil ay u qabeen sanadka hore koobka qaadaa umaleynaa, mise horyaal muu ahaa kooxdan ciile intay u qabeen xalay intay qabteen ee miirka ka ceshteen. Hadalheynta Messia qaatay. Waraa fiiri maskiinkan say loo galay. War Messi kubadda cagta dadka qaar waxay la tahay culeysay la tahay, ninkan Ilaaha u fududeey, easy easy. Kubadda leesma dhibaayo, laguma ordaayo, xoog iyo physical ah ma lagu dhahaayo. Dhac adoo taaganaa jooga lagaa ridaa, adoo taagan aa jooga lagaa ridaa. Ninkaasaa leedahay. Marka weli waa ku dhegan tahay ilaa hadda dadaa iskaga dhegan Messi. Ninkan Ninkan intuu kaa maqan yahay balaayo kaa maqan waayo. Hadduu soo laabto ooba garoonkaas ou galo Messi, war ninkan 50 jir xataa garoon lama geli kartid. Messi 50 jir asoo ay xataa garoon lama geli kartid. Waxa uu ka sameynaya innaba caadi ma ahan. Bandhigiisina waa lasoo laabtay. War dhaawaca lagu maqnaa, bandhigiisaa lasoo laabtay. Cagood buu wacdaraa la dhigi waaya. Labadii kulan oo ugu dambeysay oo kooxdiisa oo u saftay, laba goolaa loo dhaliyay. Xalina guul muhiima gacanta laga saaray. Messi walle maalina kaama shakin. Sidoo kale koox aan u gudubno Talyaaniga. Kooxdii Inter Milan ahayd horyaalkii waa la tagtay. Iyo aamin, horyaalkan Inter Milana iska leh. Koox shaqaysanaysa oo awood badan oo koob u socoto ani Inter Milana u aqaanaa. Napoli habeen horaa bareejo lala galay kooxdoo yar, magaceeda xataa makaraya, koox yaraa bareejo lala galay. War meel aa u socotiin male. Antonio Conte iyo kooxda Napoli meel aa u socotiin, horyaalaa rabnaa, idinkama yeelaya ani. Inter Milan iyo Atalanta ayaa xalay isqabtay. Atalanta iyo Inter saddex dhibaca u dhexaysay. Sidoo kale Napoli iyo kooxdan Inter Milan isku dhibcay ahaayeen. Horyaalka xalay jaqaa la isku ahaa, kulankaasaa la sugaayay. Laba gool ah loogu badiyey kooxdan. Lautaro Martinez hogaamiye haddooba jiro Talyaaniga, Lautaro waay. Inter Milan ninkan Champions League goolala loo dhalinaa, horyaalka waa loo dhadhalinaa, waa la caabinaa. Waxaan ku dhahay Lautaro Martinez aniga gacanaan u taagay. Guushan xalay nimankii siiyey Inter Milan oo ku jiray, labada gool mid kamid a asaa dhaliyay xalay. Kooxdii Atalanta waa la iska reebay, lix dhibica waxaa la dhahay gadaal igaaga harwaryaa. Kooxdii Napoli aheedna saddex dhibica laga sarmaray. Yaa waay marka kooxda Inter Milan ee kula dagaalamaysa Atlantadii aan isdhehayna Napoli way ka fiican tahay, lix dhibic ah gadaal looga marsaday. Napolina waxaa la yidhi soco waryaa, saddex dhibic. Inter Milan horyaalkan xaggaan u dhigani, laakiin jabkii ku dhacay Juventus ayaa hadalheynta Talyaaniga qaadanaya iyo Thiago Motta. Aniga waa isirtay walaalo, Thiago Motta waa isirtay. Maxaa yeelay aniga marka kooxdan lagu keenayo waxaan aaminsanaa kooxdan Juventus maqaankeeda iyo magaceeda iyo sumcadeeda Talyaaniga inaad soo celinaysid, ma fahante? Laakiin waa isirtay, waa iburburisay, waa ikala daadisay. Walaaloo iska baxa, aniga ma baxayo taagan yahay, waa iburin karaan le kooxdan Juventus. Laba kulan isku xigtay in toddoba gool liiga badiyo. Yaa Atalanta wiiga hore afar miya ee iiga badisay, wiigaana haddana Fiorentina inay haddana saddex iiga badiso. No, wax aqalgal ma ahan, wax aqliga diidayo waayo. Juventus in burbur noocaas loo geysto laba kulan isku xigto, kooxo meel dhexaad oo aniga kooxaha aan la xifaaltamay aanan ahayn, maanta inay sidaan ii galaan, no, wax la qaadan kara ma ahan. Fiorentina iyo Atalanta in toddoba gool igaaga badiyaan laba kulan isku xigto, no. Juventus jab weynaa ku dhacay, sooma laabtaan caadiyaa nagu dhacay, maba soo laabanayna anaga jugtaan muddo ma kasoo laabanaynaba, maxaa yeelay jug weynaa nagu dhacday anaga. Diego Motta waana siray, tababaro matiid walaalo, iskaga tag kooxdaaneeti, iskaga tag, waana sirtay, iskaga tag. Marka kooxihii Talyaanigana qodobadaasaa ugu waaweynaa. Intaan haddaa ila soo gaartay, like saar, share garee, subscribe dhex. Aadaa umahadsantihiin.